Saaka ugu dareerteen Boqor Cismaan Aw Buurmadow waa u soo dhaweyseen madax iyo mijaba, oo ugu dareerteen airportka magaalada Hargeysa, mid calan sita iyo mid aan sidanba. Arrintaasi runtii wayna farax gelisay, si qiimo leh oo qaayale oo ballaadhan ayaa usoo dhaweyseen, rabitaankiina waa ka ajiibteen. Ilahay marka wax ku siinayana dadkeedu ku siiyaayo. Saaka Garxajiskii siyaasaddii way tuumbaraaceen oo way fahamsan yihiin sida ay ku shaqaynayaan, wayna fahamsan yihiin sida dadka loo soo dhaweysto, sacabka loogu qaraaco, kaarbadka cas loogu dhigo, loo marxabaysiiyo ummadda. Taana waan idinka mahad celinaya. Waxaasoo dhan waxa weeye boqorka horta Geeska Afrika ugu qalmaa soo dhaweyn qiimo leh, oo waa nin dalkan tacab fara badan ku leh. Qodobkeeda labaadna waxa weeye, iyadana waxaynu ku jirnaa waktigii saaxadda siyaasadeed ee campaignka, oo iyadana aynu u baahan nahay dhammaan madax dhaqameedka reer Somaliland oo dhan in aynu waxa weeye dee aynu horkacaan oo weydiino sawdkii iyo codkii iyo sidii waxa weye saaka dhig joojintii iyo isbeddelka ay uga qayb noqon lahaayeen oo ay dhig joojin u noqon lahaayeen. Dalkuna saaka wuxuu kala dooranayaa dhigbax iyo dhig joojin. Intaa wax ka badan ma aaminsani inuu dhigbaxayo. Dhiiggii casaaya kii caddaaba uu dhammaaday Somaliland, dhuuxa ayaa shumaya. Qof kasta oo saaka u naxaya ama danaynaya jamhuuriyaddii yarayda 1991-kii lagu dhawaaqay ee daantan iyo daantaaba dan u ahayd, way dhigbaxday. Dhiigga cadi 00 buu qaraacaya, dhiigga casina 00 buu qaraacaya. Irontaa ku yar oo kacad baa ku yar oo dhuuxa ayaa shumaya, oo runtii darajada ugu hooseysa ayuu dhuuxu u shumayaa Somaliland. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan, waxaan idin leeyahay ka qayb qaata oo qayb weyn ka noqda sidii u badbaadin lahaydeen jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkaana waan idiin faahfaahin doonaa, weliba si kaleeraan idinku faahfaahin doonaa oo cad oo qeexan in ay saaka la kala dooranayo dhigbax iyo dhig joojin. Dabcan dabeecadda noloshay ka mid tahay aadamuhu kuu dooranayo, oo dabciga nolosha ee aadamaha ayay ku salaysan tahay qofku waxa uu dooranayo ama uu doonayo qaabka u noolaanayo. Marka taasi waa mid dhexdeenna ku xidhan, qaabka ay Somaliland u noolaanayso ay waxa weeye qayb uga wada noqonayso. Markaan kasoo tago hambalyada iyo tahniyadda oo beeshan caaqilka wahaye cid kastoo isbedel doonoo saaka qayb weyn ka ahayd soo dhaweynta Boqor Cusmaan Abuur Madow. Mideeda labaad, waxaan jecelahay intaanaan mawduuca kale u gelin, dhalinyaradii aan telefoonada u furnay, aan doonaynay in gaababka bannaan, weliba hadalkana wuxuu ku socdaa kuwan caaqilka u ahay, kuwa isbedelkana barnaamij khaasaan iyaga u hayaa oo belweynta Habar Jeclo, Arab, Ayuub, gobolka Awdal oo hore baan wada shaqayn jirnay, tiimam dhan iyo kooxa dhan. Laakiin kuwaan caaqilka u ahay hal qodob baan idinkala aynu ka wada shaqaynayna. Qodobkii xalay barnaamijka aan sida tooskaa idinku daadihinayo wiiganba ee ahayd guushu waa taa shalay keenteen, ee ahayd guushu waa diiwaangelintii shalay ay qabateen, guushu ay ahayd xoogga aragtida ikhtiraaca iyo mabaadi'da lagu shaqaynayo ee ummadii ay ku kacdaa waa xooggeeda dhalinyaro, waayo maskax fresh ah oo tumbaraacday oo wixii fahansan oo iyadu daldaloolo kasta awdi kartaa. Marka qaabkaynu u shaqaynaynaa, marka laga tago xisbiga Somaliland wada leedahay, idaacaddii inagu toona xisbi ku mashquuli mayno, taageerayaal baynu nahay dhammaan. Haddaynu nahay G36 taageerayaal baynu nahay, laakiin xisbigu waa xisbi qaran oo Somaliland baa leh. Marka markaynu inagu taageeraha number one kaa noqono, waxa weeye de ummaddii kale reer Somaliland iyo xisbigu waxay ku wada hadlayaan, taasi waa mawduuc idiin gaara. Marka ha ku dhex mashquulina aragtida manaahijka iyo aragtida uu xisbigu iibinaya, aragtida a ku shaqaynaysaane hoggaanka iyo leadershipku waa ta beelweynteenna. Saaka inaynu 33 sano kursi sugaynay, innagoo ah cashuur bixiyaha ugu ballaadhan, dhaqaalyahanka ugu ballaadhan, daaraha ugu ballaadhan, gobollada ugu ballaadhan, xildhibaanada ugu badan, codka ugu badan, dhimashadii ee sanam dadka ugu badan, tacabkii dalkani ka galay reerka ugu badan, inaynu samirnay 33 sano. Saakana aynaan inagu horta ishagran, hagrashadu halkay doontaba ha ka timaadee. Somaliland inteeda kale go'aankeedu iyadaa leh, waxaynu ku leynay erey wanaagsan, laakiin horta idinku 100% inaydaan ishagran oo aynu shaqaysano.
Inagoo beelweynta Garxajisa. Haddaad maqlaysaan, Waddani waa hoosaasis, xisbinimo waa hoosaasis, laakiin inagoo beelweynta Garxajis aynu shaqaysanayna, ummaddu inaga ammaan heshay, af wanaagsan ummadda kula hadlayna, la noolaansho ummadda kula hadlayna, ayaynu inagoo Garxajisa shaqaysanayna. Xisbi kasta Habar Jeclo Siiraanya wuxuu ku fuulay Gar Adag isiyo Habar Jeclanimo ayay ku shaqaysatay beelweynta Habar Jeclo. Axmed Siiraanyana mar ahna buu ahaa Habar Jeclo, ahna wuxuu ahaa guddoomiyihii ama musharaxii hogaaminayay xisbigii Kulmiye. Haddaa fahanteen, Muuse Biixi guddidii 21-ka beelweynta Subeer Awale Hudheel Mansoor, ahna wuxuu ahaa musharaxii xisbiga, ahna guddoomiyihii, ahna dee nin Subeer Awala oo guddidaasi u shaqaynaysay. Marka haddaydan separation kala saarin oo aydan labadaa inagu kala saarin, Somalilandta kale maaha. Waxaynu nahay failure, waxaynu nahay dad saaxadda siyaasadda ku saaqiday. Marka caaqil ahaan ma aaminsani, ma dhex galo siyaasadda xisbiga, aragti kuma lihi, weligay xil ma qaban, mana jecli in beeshu iyo dhalinyaradu ay nagaga mashquusho calan iyo aragti. Maalinta soo bixitaan loo baahanyay ummadda isbeddelkaynu qayb kalanay, safka ugu horreysaynu gelayna. Maalinta mudaharaad loo baahanyay safka ugu horreysaynu gelayna. Maalinta dhimasho loo baahdo safka horreysaynu gelaynaa, dadka u hor dhimanayaynu noqonayna. Haddaa maqlaysaan, waayo doorka kan innagaa sharaxan. Haddaa fahamteen, marka qarashka cidda lacagta laga raba waa inaga, cidda ololaha campaignka laga raba waa inaga, cidda 300,000 oo coday gacanta iyadu ku hayso inay miiska soo saarto oo ummadda kalena tiraahdo. Haddaa maqlaysaan, waxaan aanu haynaaye badeecaddan aanu haynaa inaga iibsada oo wax iib geyn kartaa waa inay inaga noqdo oo ay qayb weyn ku noqdo. Inaguna markaa maxaynu ku shaqaynaynaa? Intii hore qof weliba xinihiisu fuulayo qayb weyn buu ka shaqaynayay. Saakase idaacadda Radio Alcadaala iyo anigoo caaqili waxaanan ka maarmay 16 jirka Burco fadhiya iyo 16 jirka Oodweyne iyo Salaxley fadhiya iyo Kashidan iyo Maydh fadhiya iyo Kabuurta Gacan Libaax iyo sagaalka Burco fadhiya. Waxaan laga maarmayn 15 jirka caqliga iyo karaamada iyo maskaxda iyo kartida iyo xiniyihiisu darajadan aynu kusoo gaadhnay wax diwaan geliyey. Waxaan laga maarmaynin inanta sabaayadda dubta ee fariidda ah ee koobka shaaxa iyo bigayska fiidka u dhigaysa ayaan laga maarmaynin. Waxaan laga maarmaynin hooyada marwada ah carruurteeda sagaalka ah iskuulka u dareerinaysa ee aan hoogayda aqoonay G36 doorka kan saaka ah inay dhexda u xidhato. Kow, hooyadu maxay ka bilaabaysaa? Dacayadaha WhatsAppyada la dhex wareegaysaa. Dacayadaha WhatsAppyada lala dhex wareegaya waxaa number one ka ah ee carruurtiibaa kaadharkii laga qaadanaya, waa la iibsanaya. Shalay ugu dambeysay Hotel Scandinavia waxaa fadhiyey ina Bile iyo yarkii madaarka oo ciyaalkii intay moobeeladii ka xidheen yidhi, kala hadlayo, yidhi lacag yar aan idin siina, kaalay kaadharka iibsada. Haddaa maqlaysaa, sideebay markaa ku dhacaysaa hooyo iyo aabbo, edo iyo in adeer caqliyadda aynu saaka kursi ku doonayno ilmihii 15 jirka iyo kii 25 ka yaraa ee aan fahansanayn saaxadda siyaasadeed say u shaqaynayso, sideebay kursi aad ugu dadaalaysaa oo darajo aynu u gaadhaynaa haddii saaka aanaad ka xaraynin kaadhkii? Horta waxa laala wixii 25 ka yar, jamaahiirta cadhaysan mooyaane, inta kale ee iskuulka un iskaga mashquulsan ha laga xareeyo kaadharka oo maalintaa lasoo saaro. Ahmiyadda uu kaadhku leeyeyna ha loo sharaxay hooyadii aabahu xaraynaya. Adeerow, carruurtaad adeerka u ahayd u tag, kuwaad abtiga u ahayd u tag, kuwa aad dashay eeg, kuwa walaalaha tiin ka weyna uu mas-uul ka noqo, inanta weyn ee carruurtii mas-uul ka noqo. Isweydiiya horta qof kastaaba kaadharkii halka yaallaan. Cid la iibsanaya markaa maba jirto. Ilmaha aad uga tuhunsantay inuu khamiis qayil yahay, gorgor iyo baas fuulayo, waxa weeye caqalka kusoo xidho. Anaa odhanaya waxa weeye adeerow istaji. Haddaa maqlaysaan, innagaa wada shaqaynayna. Kii fahansan saaxadda siyaasaddana isagoo moo baahna in kaadh laga xareeyo, isagaa kaadhar soo xaraysanaya. Marka wax yaroo aynu minor issue oo aynu inagu ku filannahay, hooyada kartida leh ama aabbaha kartida leh, qoys laba bilaa kartiya laga waaya reerkaasi waa jaandaan rogan. Marka waa ama inuu aabbuhu xareeyo ama hooyadu xarayso ama labaduba ay hareeraha qabtaan ay kaadharkii xareeyaan tan iyo inta laga gaarayo 13-ka Noofembar. Inta u dhaxaysana ay amrayaan carruurtan oy farayaan doorka kan 33 sano in magacooda Garxajis aan habeenna salaan la siin oonay madaxweyne ka noqonin, marka laga reebo jabhaddii SNM oo Siraanya soo maray, oo Sacad Muuse soo maray, oo Habarawal soo martay, oo Garxajis soo maray, aynu noqonay guddoomiyihii jabhadda SNM ee Cabdiraxmaan Tuur. Waa fahamteen? Somaliland waxay ku dhisnayd samirkeenna iyo dulqaadkeenna, waxay ku dhisnayd cashuurteenna ugu ballaaran, waxay ku dhisnayd shanteenna gobol. Madaxweyne inagu ma noqon karno keligeen, inagoo ah reerka ugu xildhibaanka badan leh, ugu codka badan leh, midnimadeennu saaka darajada ugu sarraysa ay fadhido. Reer keligii isbixin karaana ma jiro mar haddii Garxajis oo darajadaa taagani aanu isbixin karaynin.
Waxaynu nahay reeraha fiitooda qayaxan saaran ahmiyadda nabadgelye ee dalkan, hadday dhismayso iyo hadday noolaanayso. Saameyn weyn baynu ku leenahay Jamhuuriyadda Somaliland, dhiig iyo dheecaan iyo maal iyo mood. Haddaba maqlaysaan, waxaynu qayb ka noqonnay oonu gacan u taagnay 12kii sane Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxaynu qayb ka ahayn 7dii sane Axmed Yuusuf Yaasiin, oo waxa weeye isaguna nin Ciise Muuse Habarawa lahaa oo darajada fadhiyey. Waxaynu qayb ka ahayn ilaa Salaxley, ilaa Xaaji Saalax, ilaa Oodweyne, Muuse Biixi, oo isaguna shan xalaala iyo laba xaaraana dusheenna darajadaasaaka ku fadhiya. Jaalaya, doorkani waa doorkii innaga layna sharixi lahaa. Doorkani waa doorkii inagu aynu darajada koowaad ee kursiga inagu taagnaan lahayn. Marka intaynaan horta cid kaleba aanan la hadal oo aanan Somaliland qaybta dambe mashruucan kula hadli doonaay aanan la hadal, horta waxa weeyaan kaadharkii carruurtii yaryarayd ee da'da yarayd ee ciyaal iskuulka ahayd in la xareeyo waa waajib. Xildhibaankay waajib ku tahay ay doorteen, caaqilkay waajib ku tahay ardaaga ka soo jeeda, guddidii la doortay ee diiwaangelinta muxuu ahayey ardaaga ka shaqaynaysay bay waajib ku tahay. Waxay waajib ku tahay hooyadii aabaha, adeerkay waajib ku tahay. Haddaa maqlaysaan, Garxajska is dhalay isku abtiga iyo sadig iyo soodiga iyo seediga ee xidid iyo xigaalka ah ayay waajib ku tahay in dhammaan dhalinyarada kaadharka laga xareeyo, especially intaan waaqaca siyaasadeed la soconin. Laakiin kuwa kartida leh ee jamaahiirta kumanaanka ah ee faraha badan leh ee meel walba iyagu fadhiya uma baahna kaadh xareey, inay kaadhar soo xareeyaan mooyaan. Ilaa shalay waxaynu wadnay gobolka Maroodi Jeex, waa dhalinyaradii baan la hadlayaa. Galabtaynu dhammaynaynaa, maalinta berritolaa waxaynu bilaabaynaa gobolkii Togdheer oo iyadana aan tiimkii meel isugu tegayno. Waxyaalaha aynoo baahanayna waxa weeyaan inaad soo tabisaan gaababka iyo meelaha bannaan. Gaababkaasi iyay ka bannaan yihiin qaar innaga oo xisbiyada ku jira, qaar kuwii ardayada loo xulay, madax dhaqameedkii, ururadii haweenka, ururadii madaniga ahaa ee waxa weeye xisbigu diiwaan geliyey iyo kuwaan la diiwaan gelin, jamaahiirta safka hore ku jirta ee xisbiyahanada ah. Gaababka laga tegey ayay shantaa boqol ee gobol walba fadhiyaa iyagu gaab buuxiyayaal weeye. Macallinku wuxuu odhan jiray dash dash buuxi meelaha bannaan. Meelihii markaa bannaanaaday buuxinaya. Bisha bisheedii waxaa buuxinayey oo qeyb weyn ka ahaa jamaahiir fara badan oo dhalinyarada beeshu ay leedahay, oo idaacadduna ay si weyn u berber taagneyd. Waxayna ku berber taagneyd kartidooda iyo awooddoodaynu ogeyn, waana kuwo keenay saaka codad ka badan 300,000 oo cod, iyadoo less than a million Somaliland ay codaynayso. Waana sababtii dhulgariirka iyo doorashada khalkhalkeeda qayb ka ahayd in dee waxa weeye laysla meeraysto. Marka dhalinyaradii gobolka Hargeysa intiisa soo xaadirsay waa ahlan wasahlan. Kumanaanka kale telefoonadoodu dhacayaan. Waxaynu u baahanuun inaynu muxuu ahaye jihadaynu wada shaqaynayno aynu ka wada tagno. Magaala berri toolena magaalada Burco iyo gobolka Togdheer guud ahaantii dhalinyarada ka yar 30 jir ayaynu iyagana halkaa ka wada shaqaynayna, aynu qayb ka wada ahaanayna. Nambarka idaacadda ayaa si toosa isaga soo gelaysaan, kaasaa furan. Waxaad oranaysaa waxaa naftayda iyo qalbigayga iyo quluubtayduba diyaaru yahay samirkii 33 sano saaka inaanu kursigu ina dhaafin oo aan diyaar u ahay inaan buuxiyo. Qof qof u shaqaynayaana ma jire, dhammaanteen waxaynu u shaqaynaynaa in Somaliland la badbaadiyo, in waxa weeye aynu inaan xukumayaal un ahaanin, aynu doorkan inagu wax xukunno, xilkuna meerta noqdo, sidii Garadag, sidii Daniyo Duciye Subeerawal, sidii G36 iyo waxa weeye talada go-aankooda maanta taagan. Xilku waa meerto. Jamhuuriyadda waxaa xukumay Buurta Sow iyo Samow Buram iyo Sinjiga Samaroon Siciid. Jamhuuriyadda waxaa xukumay Habar Xabuusho. Jamhuuriyadda waxaa xukumay Subeer Awal 21 sano maraya madaxweynehi, madaxweyne ku-xigeen. Why not? Gabadheenu guur ma laha, waa halkii Cali Guray, iyadoo ay tahay gabadhii saldanadda oo subax walba laysku haysto. Haddana waxa weeye afkii Cali Guray baan idinkula hadlaya, gabadheenu guur ma laha doorka kan haddaynaan kursiga gacanta ku keenin. Ceeb weeye, ceeb weeye. Ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay. Shan gobol inaynu soo taagtaagnaano oo aynu subax walba nin dhisno oo aynu subax walba saa u soo taagnaano oo 31 jamhuuriyad 35 jirsatay, wallahi inaan gabadheenu guur lahayn. Waa halkii Cali Guray. Haddii isagu waa kaftamayey, haddii aynu sidaa isaga soo taagtaagnaano, haddaba maqlaysaa, xeradaydu waa wada uloola qaato ma laho, reer saa u taagtaagan unaynu ahaano. Marka taasi waxay ku xidhan tahay waxa weeye inaynu wada shaqaysano. Marka aynu gobolka Togdheer dhammayno, ee gobolka Sanaag dhammayno, ee aynu gobolka Saaxil dhammayno, intaa ilagoo qurba jooga, ugu yaraan 600 oo qurba joog oo dhalinyaro oo active ah oo rag iyo dumarba leh ayaynu iyaguna Haddana meeting lamaa wada yeelanayna si aynu dal iyo dibadba gaababka bannaan inagu buuxino. Gaab buuxiyaal weeye. Marka laga tago inta muraaqibiinta tegaysa iyo inta soconaysa iyo inta gudaha ka shaqaynaysa ay qayb noqonaysa, waxay noo hadhay waa ayaaman macduudaat, waa maalmo kooban. Maalmaha kooban baynu markaa ka faa'iidaysanaynaa oo aynu aad iyo aad uga faa'iidaysanaynaa oo aynu qayb weyn ka wadanahay. Marka Togdheer waa maalinta beri toolaa. Haddaa massagediina soo dirtaa, no problem. Maxaa Togdheer lafteeda habeenka kan caawa de waynu sii wadwadi karnaa qaybo ka mid ah oo special inta jamaahiirteena is wada weji garanayno, iyaga safka hore ayaynu marinaynaa. Gobolkii Maroodi Jeexna waa socotaa dhalinyaradiisii qaybka, waa gaaba buuxiyayaal, waa buuxi meelaha bannaan. Intaasaynu wada shaqaynaynaa, aynu qayb ka wadanaa. Haddaa maqlaysaa? Intaa marka laga tago, haweenkii baynu iyagana u gelaynaayo, dee jamaahiirta lafdhabarta oo qayb weyn iyaguna aragtidaa ka ah. Si qurux badan baa usoo dhaweyseen Boqor Cusmaan oo Buur Madow Garxajiso, waanaan idinku hambalyeynaya. Ummadda kale reer Somaliland ay soo dhaweysayna waa ku mahadsan yihiin. Beeshiisu kowa ka noqoto, beelaha kale ee isbedelka qeyba ka noqdaan, waan idinku hambalyeynaya aragtida iyada. Shirkii golaha dhexe iyaguna si qurux badan buu u dhacay. Fanaaniin, ummad, shacab, siyaasiyiin, ummadoo dhani way isugu wada timi. Hase ahaatee halkaasi meel dooran bay ahayd oo darajadeedii lagu siyaadiyey, iyadana si qiimo qurux badan ayay u dhacday oo waan idinka mahad celinaya. Muusena waan salaamaya. Four wheel driveka dhiidhiga aan kuba jirin inuu dhooqada galayo, de halkaa kusoo matelayo. Iyadana waxaan filayaa un odaygu dee TikToker weyn buu noqdayba. Igu sawir caadiya waxaan arkay gaari caadiya oon dhiidhiba ku jirin oo odaygu riixayo ayaan isagana daawanayo. Waxaan leeyahay, TikToker weyn baad noqotay. Dee labada caqil TikTok hadday ku kala badiyaan, anigu waan iga nimka TikTok ku jira, dhinacanaan kaga jira. Marka laftigaygu dee dhiidhigaasun baanan geli karaynin oo oday weyn baanay, laakiin bahasha waan kula mateli, de waynu wada kala xaraabaysan lahayno, halkaa waynu ka ruwaayadaysan lahay. Marka nimankan kugu dhegdhegay laamida ku ballansanaysa iyo gaarigan yar iyo sheekada yare bilaa macniga, ma nafi siyaasadeed ba inaad gaadhiga aad kasoo degto oo deetana four wheel drive sidaa u boodaya aad dhiidhi ku riixdo? Ma nafi siyaasadeed ba mise waa nafis isku buuq oo laysku yaro buuqay, wax la qabtaa lagala waaya xaaji? Marka waxaan ku leeyahay, gawaadhida jaadlayaasha ee 2 habeen iyo 2 maalin sidaa u duula ciyaarta ka daayo. Haddaad dhiidhi galgalanayso iyo haddaad dhooqa galgalanayso iyo haddaad dhiig dhiig galgalanayso iyo haddaad buuq galgalanayso, hawshaasi aday kuu taallaa. Dooda kale Garxajisa odhanaysa Muuse colaad buu diyaar garoobay, taasaan horta beesha ka shaafinaya, oon caadi uga shaafinaya. Caadii dhegeysta, hadalkana idinku socdaa. Haddaa maqlaysaa? Kuma socdo ganacsato Somaliland ee beesheena, kuma socoto madax dhaqameed 60 jir oo wadka daaqad ka daawanaya. Hadalkani directly wuxuu ugu socdaa intaan caaqilka wahay ee gobol walba joogta. Adduun ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay. Haddaa maqlaysaa? Saaka codka Somaliland 44 bayd haysateen oo gacanta sidaa ugu hayseen. 44-kaa waxaa ku jiray beesha Makaahiil oo Habar Carfaan iyo Maxamed Case ay ka maqnaayeen Gadabuursi. Waxaa ka maqnaa beesha Ciise oo ilaa iyo Jabuuti ilaa lacagtii halkaa ka imanaysay Muuse taageero u ahaayeen. Waxaa ka maqnaa majoritygii Habar Jeclo, 95% bannaankay ka joogeen codka 44-ka. Waxaa ka maqnaa beelweynta Arab oo iyaguna 90% Muuse Bixi ahaa iyo in iska seexatay. Codkaa waxaa ku jiray 5% Habar Awala, 5% Habar Jeclaa, 5% Araba, 5% Ayuba, 5% beelaha gobolka Awdala ee Maxamed Case iyo Habar Carfaan marka laga tago Makaahir. Haddoo maqlaysaa? Codka Laascaanoodna waa lagu tartami jiray oo inta badan ciidanka iyo waxba iyo sanaaduq xaaraana laga keeni jiray oo isdhex qaado, halkaa lacag baa dhex qaadi jirtay. Sidaa daraaddeed codkaa aynu gacanta ku haynay, haddaa maqlaysaa, sallaanka saraynu inagu kornay. Maxamed Case iyo Ciise iyo gobolka Awdal cadhadii ay Muuse qaadsiiyeen, ama xildhibaana ha la xidho ama ugaas rasaasa lagaga hortago oo madaxa meel ka sarraysaa ma jirta ee ugaaskii guud ee sinjiga Samaroon Siciid ee Buurta Sow iyo Samow, Borama, Gabiilay tan iyo Salal, saldanada guunka ah iyo boqortooyada Adal Empire, fadeexadda bannaanka lagala hortegay, rasaasta saa loola dhacay ugaaska Layidhi garanwo abaato carradaad u dhalatay iyo ciiddaad ka taliso soo geli maysid, oo cadhada caawa lala fadhiyo oo intii kacdoonkuna ay ka faa'iidaysatay. Horta waxa weeye ninkaas ayaa sababay ina Biixi. 7 sano oo bartaa la fadhiyeyna digdigley, haddaa maqlaysaa, jaamacadda sharabaadada iyo sandalka qofka baalashaysan uu kala tallaabayo ayaa looga qiray gobolka Awdal. Anigu ma odhan, afkooday ka dhaheen dad weynaha beelweynta sinjiga Samaroon Siciida gobolka Awdal. Gobolka cadaadis baa saaran, ciidamaa la duldhigay, carruurtaa lagu caburiya, xildhibaanadaa la xidhxidhaa, madax sheekh iyo shariif aflagaadaa lagula kacaa, iyagoon lala tashan oo waxba laga weydiin, oo ay tahay dadka deegaanku haddii batrool la qodayo iyo haddii mashaariic dalka anfacaysa, ma muhiimaddu maaha mashruucu ma anfacaya mise ma anfacayo, iyadoon lagala tashan baa layidhi waa laydin iibiyo 120 milyan oo Oroma ayaa laydinka iibiyey MOU. Ha anfacdo Somaliland, laakiin in loo tafsiiray haydo wax laga weydiiyo xurmadlayaasha, indheergaradka, aqoon-yahanka, dadka deegaanka. Waa gobol la yidhi waxba yahay. Haddoo maqlaysaa, shalay u dambaysay waxaynu daawado ka ahayd shan nin oo ilmaadeera oo midi madaxweyne sheegtay, midna garyaqaan sheegtay, midna xeer ilaaliye sheegtay, haddoo maqlaysaa, midna nabad sugid sheegtay oo soo waxa weeye u fadhiistay, midna xukumayo oo maxkamad u fadhiyo, inay yidhaahdeen baarlamaanka la hor yimaadeen, oo shan kaloo ilmaadeeri oo Muuse waxa weeye soo qanjiirinayo, ilmaadeernimo kusoo qanjiiriyey, lix kalena saddexna ay ka aamuseen, saddexna ay yidhahdeen xilka ha laga tuuro, iyada oo labada Muuse Biixi iyo Ina Abiib ku fadhiyo mandate 5 sana oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka ay tilmaamayaan firqadiisa xa iyo ba iyo ta iyo ja iyo sa iyo eegaska qaadsadna ku gey ee Somaliland dhammaantood ay qeexayaan.